Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo war culus ka soo saaray dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena hanjabaad u diray ciidanka SNM ee lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Laasacaanood. Jenaraalka hogaaminayo ciidanka SSC oo sheegay in ciidamada Somaliland si buuxdo looga saari doono gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa waxaa war culus ay ka soo saareen dagaalka Laasacaanood, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jebiyey ciidanka maamulka Somaliland. Jenaraal Saciid Soodhe oo ah taliyaha ciidamada deegaanka Laasacaanood ee dagaalka kula jiro Somaliland ayaa sheegay in iyagu ay ku guulaysan doonaan dagaalka Somaliland ay ku dhawaaqday. Taliyahani oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in qorshaha xabad joojinta Somaliland uu ahaa mid caalamka ay ku qaldaysay, balse maalin walba duulaan ay ku soo qaadaysay Laasacaanood. Caalamka ayay qaldayaan, qorshaha ay ku socdaan waa inay maati dooxaan, in ay dal iyo dad aanay lahayn ay burburiyaan oo awood ay ku sheeganayaan. Waa ay isbideen awoodda, laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yidhi taliyaha. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in qorshahoodu uu yahay in dhulka SSC ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, islamarkaasina iyaga gacanta sare ay yeelan doonaan oo ay jebin doonaan ciidanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu ku soo khalday in Laasacaanood ay qabsan karaan. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in ciidamo Puntland ah ama Soomaalida kale ka yimid aanay joogin magaalada Laasacaanood, inkastoo ay jiraan saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya oo Laasacaanood ku sugan iyo ciidamo beeleedyo ka yimid Puntland. Sarkaalkani waxa uu sheegay in xabadda ay joojin doonaan haddii ciidamada Somaliland ay ilaa Caynaba tegaan, isagoo sheegay in intaasi wixii ka dambeeyo shacabka SSC go'aankoodu uu yahay inay isdifaacaan lana dagaalamaan haddii ay soo weeraraan ciidanka maamulka Somaliland. Ilaa Caynaba wixii xaggan ka soo ah ayuu sheegay inay leeyihiin shacabka SSC Khaatumo, maamulka Somalilandna aysan ka telinin oo waxbana aysan ku lahayn. Hadalka taliyaha ayaa imanaya iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqday in ay dagaal adag la geli doonto kooxo ay sheegeen inay ku soo duuleen magaalada Laasacaanood, sida kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidamada Puntland.
Haatanna waxaa soo baxayo in xiisad xoogan oo dagaal ay weli ka taagan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal sidee wax u jira?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Intii ku dhimatay dagaalka magaalada Laascaanood Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Magaalada Laascaanood in ka badan 2 bilood dagaal ayaa ka socda oo lagu halaagsamay, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Intii dagaalku uu socday waxaa la diiwaangeliyey in ka badan 27 isku day oo weerar ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland, markii laga reebo madaafiicda ay sida joogtada ugu garaacayeen magaalada Laascaanood. 27-kaaba waxaa la diiwaangeliyey in weli ciidamadii deegaanka ay goobahoodii ku sugnaayeen oo aysan jirin hal deegaan oo laga qabsaday, balse ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi ku guuldaraystay 27-ka weerar ayaa waxay miciin bideen in ay ku garaacaan magaalada Laascaanood madaafiic ay kasoo ganayaan 15 kilomitir meel u jirta magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Sidaad ogtahayba, madaafiicdan waxaa laga soo tuurayaa godkan Gooja Cadde la yidhaahdo ee ay ku sugan yihiin, ay ku dhumaalaysanayaan godkan. Marka haddii aan bulshada u faahfaahino, godkan waa god ilaa iyo qarniyo hore ay xero military ahayd, oo markaasi dadka qaar ba ay sheegayaan in gumaystihii Ingiriiska xataa ay u ahayd goob military ay u ahayd. Waa god laga taxadiray, islamarkaana buuro ay ku wareegsan yihiin, bannaan weyn iyo buuro ayaana gooyaha ka. Marka dadka deegaanku marka uma suurtagelin in godkaasi loo daato oo ciidamada maamulka Somaliland lagula dagaalamo, si gacan ku haynta deegaankan gobolka Sool guud ahaanba markaasi ay cid unoogu hadho. Marka dadka deegaanka oo isku diyaarinayay oo deegaano badanna run ahaantii qabsaday, 27-ka weerar ee ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeenna jab weyn u geystay.
Ayaa waxaa marka weli aysan u suurtagelin in godkaasi la qabto, waana mid fursad siinaysa ciidamada maamulka Somaliland in maanta oo 3 bilood ku dhowaad dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood in weli madaafiicdii ay ku socoto. Sidaad ogtahay, madaafiicdan waxaa laga soo bilaabay wacanow oo ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo bilaabeen, oo markii ugu horreysay ay ka bilaabatay in magaalada xaafadaheeda la duqeeyo. Ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan saldhiggii weynaa ee Guulwade ee ku yaalay magaalada Laascaanood, buurtii Sayidka saldhiggii ay ku lahaayeen iyo weliba saldhigyadii kale ee ku xareereysnaa xaafadaha magaalada Laasacaanood, ayay waxay kow ka bilaabeen ciidamada maamulka Somaliland in dad rayada ay madaafiic u adeegsadaan, tig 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 tig, oo xaafadu ay waxa weye xaafaduhu ay dhinacyada ka ololaan. Tii ayadahayd weli waxaad moodaa in aan xal loo helin. Madaafiicdii maamulka Somaliland maanta ay kusoo garaaceenna waxa ay waxyeela ka soo gaadhay afar qof ayaa wacan oo ku dhaawacantay, guryo badan ayaa dumay, khalkhal badan ayay keentay. Welina ciidamada maamulka Somaliland fursadda ay haystaan ee keliya iyo ay miciin bidahayaan ee maanta ay waxyeela shacabka ugu geysan karaan waa madaafiicda saldhigaasi laga soo tuurayo. Marka dadka deegaanka guul weyn ayay gaadheen, deegaano badan ayay qabsadeen, awoodooda iyo quwadooda ayay tusiyeen. Rag 32 sano ismoodahayay inay taag iyo noqonayso, xoog u noqonayso oo geesinimo ku biirinayso oo awoode ay ku biirinayso 32 sano, waxaa la tusiyey 15 beri. Dhalinyaro kacday ayaa horta awoodooda tusiyey oo cududooda tusiyey oo waxa weeye dhulkii ka qabsaday oo deegaano badan ka qabsaday oo jabiyey. 32 sargaal oo sarsaro hogaaminaysa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la dilay oo saddexdaa bilood basa ayaa la dilay. Laakiin weli waxaa taagan khatartii gumaad ee shacabka ee ninka godka ku jira uu soo tuurayey, ninka godka ku jiro uu soo tuurayey, weli way taagan tahay. Taasi weli xal looma helin, waana midda keliya maanta ee dhibaatada ku ah magaalada Laascaanood. Haddii saldhigaasi ciidamada maamulka Somaliland laga qabto oo berito dagaal baa la rajaynayaa inay jamaahiirtu qaade oo saldhiggaa ku qaade, intay qaado godadka loogu daato oo nimankan waxaa weeye afka dhereer kale qaadka Oromada cuna lasoo qabta. Haddii taa Ilaahay u suurageliyo, magaalada Laascaanood waxay noqon doontaa magaalada adduunka ugu nabadsan bay noqon doontaa.
Santagow, laba khudbadood oo laga kala jeediyey munaasabadihii ciidda ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood, dhinacyadu hanjabaado kala duwan ayay hawada isku mariyeen. Haddii aynu ka horeyno dhanka maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada Gooja Cadda ku sugan iyo kuwa duleedka magaalada Laascaanood ku suganba inay difaacayaan xuduuddii Ingiriisku uu jeexay ee uu saxiixay, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka SSC waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, saacaddan wixii ka dambaysana ciidamadu ay fasax haystaan. Bal hanjabaadahan iska soo horjeedo, ninka xuduudda Ingiriiska difaacayo iyo ninkan qadiyadiisa difaacaya dhulkiisii xoreysanayo, adoo isku soo barbardhigaya khudbadahaasi, bal maxaa kaaga baxay?
Si guud markaan uga hadlo, anoon weli u gelin shaksi shaksi khudbadahaasi intaana u gelin, sidaad og tahayba, haddii ciidamada maamulka Somaliland si dhab ah loola dagaalamo, horeyna waan u sheegay, oo ciidamadan jamaahiirta iyo dadkan qabiilaadka ee SSC dega ay si dhab ah ula dagaalamaan, haweenka Yagoori iyo inta u dhaxaysa Gooj ee baashi la yidhaahdo Oog jooga besaa ku filan. Nin la dagaalami maayo, haweenka iyo ciyaalka basaa ciidamada maamulka Somaliland ku filan. Sidaad ogtahayba, Soomaaliya hubku si fudud buu kusoo galaa. Gawaaridan qulqulaya ee maalin walbiya saraakiishan dhulka soo maraya, dadka ay soo dhex marayaan waa dadka lala dagaalamaya degan magaalada Laascaanood. Haddii ay ugu talagalaan, hal gaadhi ka bixi maayo ciidamada maamulka Somaliland. Ban iyo waxaa weeye miina loogu xabaalaya, waddada loo gelinaya, intaasaana ku filan oo eber ay ku baxayaan. Laakiin weli waxaa cad in gobonnimo ay ilaalinayaan oo beelahan Dhulbaante ee gobolada SSC dega ay gobonnimo dirirayaan oo ciidamadan bas ay la dagaalamayaan, oo kuwa gurmadka iyo meydka la wada iyo dhaawaca la qaadaya iyo biyaha iyo raashinka iyo saadka soo maraya iyo odayaasha Gooja Cadde iska soo booqanaya, weli inay xeerinayaan tolnimo ay xeerinayaan inay caddahay iyadu wax iswarsila maaha. Qof walboo Soomaaliyeedna wuu garan karaa wadada dheer ee Gooja Cadde biyaha looga soo dhaaminayo, loogu keenayo, ee baadka loo soo marinayo. Waxa degan 200 iyo weliba 50 kilomitr cidda degan waa cidda lala dagaalamahayo. Carow Hargeysa agteeday tag iyo degan yihiin reerkan, meel lasoo mariya lama heleen hadday dhab u dagaalama. Horta taa qaado. Midda labaad, Muuse Biixi hadalkiisa hadal caalwaa ah oo waxa weeye murugo ka muuqato oo tireeya ka muuqato oo arrimihii siyaasadii arrimaha dibadda uu ku guuldaraystay oo tii arrimaha gudaha gacantiisa ka baxday.
Oo dalalkii dariska uusan wax taageera ka haynin, shacabkii Somaliland ee isaga gacantiisa ay ka baxeen, kuwii isaga dada ugu dhowaa waxa weeye ay ka hor imaadeen ayuu ahaa. Horta marka khudbad ma ahayne, waxay ahayd mid uu nafis ka raadinayey, nafis ayuu ka raadinayay. Muuse Biixi wuxuu yidhi meeshan xuduudan baan ilaalinaynaa, waana muqadas in la ilaaliyo. Ingiriiska ayaa noo jeexay. Ingiriiska u jeexay wuxuu yidhi haddii aadan laba arrimood fulinin, tallaabo deg degaa lagaa qaadaya. Waa kii u jeexaya. Wuxuu yidhi waa in kow dagaalka ciidamadaadu ay sida ugu dhaqsiya badan shuruudlaan ay joojiyaan. Laba, waa in sida ugu dhaqsiya badan ciidamadaada meesha aad ka saarto oo meel dadka deegaanka ay raalli ku yihiin aad geyso. Ingiriis marka horta halkaa marka tii Ingiriiska halkaasay kaga xidhantay oo Ingiriis baa waxii jeexay, waxba lagu heli maayo oo taa way kasoo xidhantay. Midda labaad, ciidamadii wuxuu yidhi way isdifaacahayeen, way isdifaacahayeen. Hadday ciidamadaadu isdifaacayeen, 32 sargaal maxaa kaa dilay? Xaggay ku dhinteen? Ma dufaan baa leeftay? Ciidamo isdifaacaya, ma nin isdifaacayaa dhinta? Nin isdifaacaya ma dhinto. Nin wuu soo weerar tegey oo magaalo soo weerarayey oo rag iyagana weerara ka hortegey unbaa dhimanaya. Marka Muuse Biixi khudbadiisaay, khudbadda Muuse Biixi ma ahayn mid micno weyn ku fadhida, waxna ka bedelaysa qadiyadda dadka deegaanka ay u dagaalamayaan ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana weeye nin waxa weeye gurigiisii xataa maamulila oo dadkiisii maamulila oo kuwii isaga dad ugu dhowaa maanta ay ka hor imaadeen ayuu ahaa un oo iska ooyahaya. Midda labaad, wuxuu Muuse Biixi hadalkiisa ka mid ahaa oo iyadana uu ku daray in 77kii dagaalkii ka dhacay Etoobiya uu markii dambe Etoobiya uu dhulkii lagu dagaalahayay uu gacantooda ku hadhay, Somalilandna inuu gacantooda ku hadhi doono gobolada ACC. 77 dowladdii lala dagaalamayay dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay ahayd. Somaliland ma dowlad madax bannaan ba? Waa gobol Soomaaliya ka mid a weeye. Marka gobol Soomaaliya ka mid ah xuduud Ingiriis sooma goynin, waddo uu marahayey ayuu xarxariiqday oo u mooday in Hargeysa looga talinayo oo waddadaasi Hargeysa looga talinayo. Dad laakiin ka cilmi badan, ka aqoon badan beesha caalamka oo kaga horeeya caalamka dhan ku jira, hay-adaha xuquuqlisaanka ku jira, Qaramada Midoobay waxa weeye ka dhex shaqaynaya ayaa waxa weeye ka hor imaaday. Somaliland wax la dhahana maanta ma jirte, waxaanu hadda kadib dhihi doonaa labada gobol ee beesha dhexe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Maalmihii ugu dambeysayba hanjabaadaha ay soo diriyeen maamulka Somaliland ayaad moodaa inay maanta ka dhameeyeen, iyadoo weliba weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Laascanood uu ahaa mid markaasi la rabay in lagu khalkhalgeliyo shacabka kusoo laabanaya maalmihii ugu dambeysayba magaalada Laascanood, kuwaasi oo ku barakacay deegaanada markaasi ku yaala duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho ee dagaalka iyo weliba xiisada xoogan ee ka taagan duleedka magaalada Laascanoodna qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaasiyo ammaane Allah.